Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada kasii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto.
Lax walbaaba waxa isku daydaa wixii aqligeega ku jira in ay kuu sheegto, ay ku marsiiso, laakiinse ma oga in laxdani ay tahay laxdaadiibo hadday 1000 jeer, 1001 jeer ay macaac tidhaahdo, aanad waxba ka soo qaaday inaad warkeyga si fiican u haysid.
Ilma adeerayaalow, tiknikada dhooban Laascaanood waa khalad wey. Tiknikadu meesha ay leedahay ha la geeyo, tiknikada furinta ha la geeyo, tiknikada ha tagto Guumaysiyo Oog dusheeda ilaa meeshii awooddayduna gaarsiiso, ama Jabuuti ha ahaato iyo Cali Sabiix iyo Carto ama Hargeysa ha ahaato.
Markaynu caynkaa hadli waraa og dusheeda geeya, waa laxday og dusheeda haddaad keentid iyo hadday halkooga joogaanba, annagu bay noo tirsan yihiin laba gooraba. Tamartoodu og yahay inayna ilaa halkaa iska daayay maanta aanay Laascaanood dambe tallaabo ka soo qaadi karin.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamad ilhaanti baa khaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa dadka cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, sheertee lacagta ku qabto waa dhinaciine oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu isla naqaano halkooga ugu geeya bari bari. Sidoo kale inoo booqda pagekeenan oo like iyo followba inoo soo saara. Idinka ayay intuba idin sugayaane, iska dulqaada baan leeyahay xujadayda. Dadkaygii baa tiino inaan idin xujeeyo, igama geydaane gabgaba dhashay baa tii. Si wanaagsanna waad inoo wadaan, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Haddaan intaa kaftankaa halkaa kaga soo gudbo, qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roolne.
Magacaygu waa Haybe Cali Gees. Inta magacayga muuqayga taqaana aad baan u salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay.
Waa tahay, halkaa iigu jooji, halkaa iigu kaadi. Lax walbaaba waxa isku daydaa wixii aqligeega ku jira in ay kuu sheegto, ay ku marsiiso, laakiinse ma oga in laxdani ay tahay laxdaadiibo hadday 1000 jeer, 1001 jeer ay macaac tidhaahdo, aanad waxba ka soo qaaday inaad warkeyga si fiican u haysid. Ninkaasi wuxuu inaga dhaadhicinayay inuu iska taagay magaalada Wajaale isagoo iska xadaraynaya oo iska degeynaya, laakiinse wuxuu qariyey sababtii uu u tegay Wajaale iyo wixii uu ka doonay. Wuxuu iska dhigayaa nin eedeymihii dusha loo saaray oo dhan yah bal aan tiisa u raacne ee caddaynteeda welibana lagu hayay, caddaynta halkaa dhigo tuu doonaya inuu u raacaynaaye uu iska beri yeelo. Bal aynu ka dhigno muumin yaroo la qooyaye, aynu markan ka yar qallayne, aynu ugu bedelno eedeymihii la saaray, eedeymaha ku caday inuu iska beri yeelo. Sidaa darteed baa ku kaliftay inuu caynkan u hadlo oo iska dhigo nin lagu gafay oo lagu qaldamay oo 1001 jeer in la raaligeliyo diyaar u ahoo u baahan. Hataa lax la raaligeliyo waa iiko kumaan kun laxood oo iida Carafa la qasho baa la raaligelin lahaa. Intaa la qalin ka hor ba laxay raali noqo, waan ku biraynayaa. Soo maad fahmin? Marka aqligiisa wixii ku jiray ayuu isiri dadka waad ka aqli badan tahay, waad marin kartaa. Hadda soo maydaan garan. Bal isagoo haddana hadalkiisa sii wata ayuu caynkan u hadlay.
Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada kasii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd, nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr. Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaala nahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay.
Waa tahay, wuxuu ka dhawaajiyey yidhi waxa mid laga naxo amba laga ayxiixo amba fool xun ah in dad iska socoto ah oo iska safraya oo musaafiriin ah laqaqabtoo la xidhxidho. Waar heedhe, goormay meeshii noqotay meel ummadda layska qabto, isbaara ay taallo? Goormay Somaliland noqotay? Taasuu doonaya inuu imka naga dhaadhiciyo. Waa aflagaadadii iyo xumaantii caabuqii ka buuxay oo inoo maldahayo. Haye, 1001 qof oo kalea kula socday oo sidaa usoo gelaya oo sidaa uga sii baxaya, qof walbaana dan buu lahaa, dantiisana waa laga warhayay. Miyaa la qabtoo la xidxidho ummadda? Adiga maxaa kaa dhex soocay? Adiga maxaa kaa dhex soocay ba isweydiintu mudan tahay ee adiga shaksi ahaantaada lagu soo qabtay halkaa lagu geeyey. Horta In uu nafiso, uu soo hadlo markii la sii daayay, waa garti, waa gartiyo. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisaba dhabarka ka jabiyey ayaa waxaasoo qalada iyo waxaasoo eedi ay dul hoganaysaa. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadana waa mid daruuriyo lagama maarmaan ah. Ninkaa in laga qaado waa mid daruuriyo lagama maarmaan ah. Ninka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sibiq sibiq uga sii daynaya waa damiir laawe, waa caada qaate, in yar oo fuluusa gebigiis waa diinul fuluuse ku doortay qarankiisa iyo dadkiisi. Ta kale uu ka dhawaajiyey muxuu yidhi? Ninkaas waa nin inadeerkaya, waa nin walaalkaya. Dee markaa wax walbana haddana halkaasuu kasii caddaysanayayo, wuxuu leeyahay haddii isaga dartii laga xidhay, dee qaladba malaha mawaahe, waa saxsan tahayo, waaba guul iisoo hoyatay, guul iisoo hoyatay weeyaano. Maantana haddana waligaa dibadda ka taagan wuxuu waxba yahay ayaa ka dhigay. Laakiinse waxa weeyaan maanta way dhacday qaladkaasi. Dad badan oo waxaa jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba wajiilayaal ku ah oo qarankiina weji kula dhaqmaya, cadowgiisina weji kula dhaqmaya, labada meeloodna faa'iido ka raadinaya. Noocaasoo mara inaynu iska dhex qabanana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddii kale qarankeena ayay dhaawac weyn iyo sumcad darro weyn ay u tahay. Taa maanta dhacday mid la filayay ma yahay, laakiin damiir laawe ayuunbaa sameeyey. Hadda muxuu haddana yidhi isagoo hadalkiisa sii wata? Waa kale.
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyiinta wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay.
Tiraba saddex jeer, afar jeer ayuu kusoo celceliyay SSC Sool, SSC Sool. Halkaasi waxa inooga cad mabdi'ii foosha xumaa ee argagixisanimada in uu quluubtiisa iyo maskaxdiisaba uu ka buuxo. Caddaynna waxa inoogu filan waa kii qoriga sitay ee qalas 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 lahaayeen intii aan la qaban ka hor. Markii la qabtay arkeen gacan lagu dhigayna, ileen may filayn inuu nacas nacas dhalay uu gacanta Somaliland kasoo saaraye. Waa kuwii lahaa waxay qabteen ina yaroo maskiin oo ciyaal iskuula, fanaanna ah, fanaanna ah oo 15 jir oo da' yar bay qabteen. Waa kuwii halkaa ka gurayay soo wada calaacalayay. Maanta in ay walbaaba afka nagu soo kala qaado, uu weh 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 wehda soo guro, uu sida caynkan oo kale u hadlo, waa gartood.
Maamulkii Isaaq waa diyaargaroobayaan, dagaal bay u diyaargaroobayaan, maatadooxay u diyaargaroobayaan. Idinkana waxaan idinka arkaa xoogaa habacsanaana. Waxaan ogahay halkaan ka wada sheegi mayo. Ilma adeerayaalow, tiknikada dhooban Laascaanood waa khalad wey. Tiknikadu meesha ay leedahay ha la geeyo, tiknikada furinta ha la geeyo, tiknikada ha tagto Guumaysiyo Oog dusheeda.
Waa tahay ay walbaaba inuu maanta nagu soo kala qabto, wallahi waa gartayn, innagaa sababteeda leh. Maxaa yeelay innagaa heerka gaadhsiino fursadda siinay, isna fursaddii muu daayicine, wuu ka faa'iidaystay. Ilan waa ayo ay haddaad mar la futoogtid waa fursaddii, wallahi inaanu ka tegin, horuu ka dafayaa ho markaba inaan laba cabdiba ku wada murmay. Markaynu caynkaa hadii waa og dusheeda geeya, waa laxday og dusheeda haddaad keentid iyo hadday halkooga joogaanba, annagu bay noo tirsan yihiin laba gooraba. Soo maad garan wixii yaraa maalintii dhacay yaanu koodin. Maxaa la yidhi? Doqon halkay macalul dacwo ahayd mise doqon halkay macalul ugu baratay macalul ugu go'da, dacwo ahayd baa jeclahay. Marka tii shalay tole ha kusoo hodo isdheh, weli waad sii socon kartaa, weli waad sii socon kartaayo. Waa fikirka uu aaminsanahay, aaminsan yahay. Anaa idiin ogo, waa kan isagoo leh ilaa iyo Jabuuti ayaanu soconaynaa, halkay tamartayana dhigto ilaa Jabuuti hadday ahaatana waanu soconaynaa, isagoo leh waan idiin haya. Haddana waa kan ileen aqli xumadiisa iyo fikirkiisa oo dhan baynu ka dheregsanayay laxdan yare.
Haddee mar hadday dagaal soo qaadaan, u malayn mayo in isin dambe iyo madaxweynuhuba inayna celin doonaan, u malayn mayo ilaa meeshii awooddayduna gaarsiiso. Ama Jabuuti ha ahaato iyo Cali Sabiix iyo Carto ama Hargeysa ha ahaato, u malayn mayo. Laakiin meeshaan isleeyahay xoogaa waa lagu hawaaban karaa nimanka ile meel aan buur ahayn kama dagaalamaan iyo god meel aan ahayn waa Buurta Shiikh. Buurta Shiikh difaac way ka xiran karaan, difaac way ka xiran karaan, sababtoo ah waa dhul buuraleeya, laamiga keliya unbaa la mari karaa. Marka halkaa ma garan, halkaa in lala ku hakiyo waa dhici kadhaa, laakiin meel kale oo na celin kadhaa ma garanayo.
Waa ka aqligiisa yaraa ee talaatabaysteenka ahaa ee gebigiisoo daciifka ahaa ee siiyey in uu qol intu isku soo xidho uu halkaa kamaradaasoo hor fadhiistuu kusoo nafiso, ilan meel kale ku nafiso mahaye. Hadduu albaabka ka tagto ragga waxba iska odhan kari maayo, iska dhicin kari maaye. Ayaa siiyey inuu idhaha ilaa Jabuuti inaanu soconno halkay tamartayana dhigto. Eeg, afkaaga ku xidi waaya oo ku furi waaya waa allago tamartoodu ogyahay inayna ilaa halkaa iska daayay maanta aanay Laascaanood dambe tallaabo kasoo qaadi karin. Si wanaagsan buu uga dheersayaa. Baqdi fara badan baa ku jirta wadnaha intaa lago saa u fogfog leh. Wuxuu ka baqayaa soo rogaal celinta dambe in ay cagta la marin doono ayuu ka baqayaa, si ogsoon yahay. Marka in ayayaashu ay marba sidan usoo hadlaan oy calaacal iyo baroor iyo faan ay isku soo daraan iyagoo isla baana taagiyo, waxa weeyaan waa fursad aynagu siinay. Inaynu siina maaha inaynu qaybta cabaadka ugu xajinayno, inaynu kaba saarnaba qaybta faantanka iyo qaybta beenta iyona qaybaha ka tirtirnay, cabaadka qudhaataynu u dayno. Ya mobilka marna mobilka aad leedida adaa maamula, marna seenan baad ku xidhaa oo gebigiisa waad kaga gariraysaa, marna seenan aamusan aan garirayn baad ku xidhaa, marna codka waad u furtaa. Markaa kuwani maadaama iska yihiin innaga arigeeni, inaynu gebigooga macaaca qudhaat ku xidhno ayay ahayd, aynaan fursadan siinba. Macaaca walba oo aynaan hore u arag oo aynaan garanayn weji cusub leh baynu maanta arkaynaa. Macaacayaashu aad bay usoo bateen.
Awal hore maamulka Somaliland bay marisay, maamulka Somalilandna waa tirtirmay oo xaaladdu ka baxay. Hadda Isaaq xaaladdii waxay marinayaan inay qabiil qabiil iyo shacab u saaraan. Ninkaa yare Haybe ee lagu qabsaday magaalada Wajaale, kuwo badan oo Isaaqay halkan way joogaan. Ilaa haddadan bay gabdhaha iyaga iyo reer miyiga iyagu keenaan maxaabiistoodii, iyaga oo waxaan ku idhi ayahaa wareegaya. Haddii la yidhaahdo ha la laayo ama shacabka shacab ha loo qabsado, waxaan maleynayaa Isaaqa waxba ka hadhi maayaan.
Qofka aad arkaysaan aad halkaa idiga muuqday oo maalimo dhoweed markii dagaalada culculus Laascaanood ka socdeen madfac uu ku dhacay meel cilaaja kasoo baxsaday ayaa horta ka gowa dadka walwaalanay. Ilaa ay hadda miidiyaha aanu imika ku arkayno ee soo shaac baxay maalmihii dambe yara firigfirigleeyeen, firigfirigdoodu badatay. Isaaq dambe la arki maayo baa afkiisa ka soo yeedhay. Laakiinse waxaa la isweydiin doonaa halka uu maanta joogo uu kasoo naqnaq leeyahay. Tolomonu bay ahaan jirtay magaalo mise waxay ahaan jirtay meeshan lama degaan saxray ahaan jirtay mar ayaa la isweydiin doonaa. Halkan haddana waxaa idigu hayaa nafar kale, waa reerkii dhammaa ee Habar Gidir aan idhaahdo Hawiye, oo ma garanaysaa nafar uu kasoo baxsaday ku xidhnaan jiray cilaajkii Sheekh Rusheeye. Ninka Sheekh Rusheeye cilaajkiisa ku xidhnaan jiray ayaa kasoo baxsaday oo shib iska dheh, kan iska dheh, naq iska dhehdaa haya oo gebigiisuba jiha allaale jiha u haysto aanad garanayn. Isna waa kan, bal muxuu ku hadla?
Haddana waa sii soconnaa insha Allah, hadduu laa yidhaha ilaa Hargeysa oo kushaa cunno ka badar cunnaa rabnaa oo heshaa Isaaq maa degnaa jira la yidhaha tii xumad ay ka dhacdo. Markee waxa waaye hadduu Ilaahay kuu diiday soo joog ninkii laga waayay la soo jiifaa laga helaa.
Nafarkaas oo ah cilaaj halkaasaa ka soo baxsaday oo reerkii Hawiye ay baadigoobayaan, ay raadinayaan, baa aad aakhirka waxay ku ogaadeen inuu gacanta SSC ya albari culusiya SSC al argagixisiya uu ku jiro. Nimankii Hawiye Ilaahay baa yaabu keenay. Telefoon bay ka daba tireen daara, waxay dhahaan waa ninkan waa nin waalan, adeer soo celiya. Iyagana waa fursadoodba nin waalan. Waxaad ogeedeen waqtigii aynu dhagaha ka tumi jirnay, aynu dhagaha ka babi jirnay, babi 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 babi, waqtigaan u saari jirnay heesta caynkaasa, in ay intay meelaha meeraystaan hadhowto markuu dagaalku bilaabmo ay ragga waalwaalan looga baqayay inuu dhidarku cuno, qaarkoodna laguma tumayo inuu mar hore dhidar cunay, ay soo maxbuus ahaan usoo urursadaan, idhahdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka qabanay, waa maxbuus. Hadda waa nin waalan oo qaarkoodna lagu tirinay mar hore inuu dhidar ka laastay, kuwan kalena looga baqayo baadigoob lagu jiro, la raadinayo, la baafinayay, bay soo urursan jireen. Si wanaagsan baad uga warhaysa hadda soo meedaan garan. Markaa nin reerkii dhammaayay Hawiye meel allaaliya meel ay ku tiriyaan ay laayihiin in iyaga gudahooga laga soo helaa oo halkaa loogu tagaa waa sharci, waa sharci, waa biyo kama dhibcaan. Waa laga soo helaya. Qaar kaloo badan baa xitaa laga soo helaya weli ilaa iyo hadda ay leeyihiin keed inuugu dhig, hadhowto haddii xaaladdu qadhaadhaato baynu la soo bixi doonaa, keed ahaan hadda inuugu haya ay leeyihiin ayaa soo bixi doona haddii Allah awoodda layno. Hadda waa tahay.
Nimanka la yidhaha horta Isaaq waxa waaye Ingiriiskiyaa dhiiqada ku mari jiray, Dhulmaantaa ka celshaa Ilaahay u soo diray. Dhulmaantiya iyakana waxa waaye waa garneelay ugu beddeleen, 20 garneelaa loogu beddelay iyakana. Waa sii wadaynaa, war maa wadaynaa. Awalba waxa waa la isku gumaysan jiray, intuu Ingiriis gumaysan lahay waxa waaye inuu Dhulmaanta gumaysto, Isaaq la gumaystaa fiican awalba waxa.
Waxaan u malaynayaa naf kale oo waalaloo Sheekh Rusheeye kula jirtay baa nafta ku dhibay, deetana kiibu ku qarwayaayo xasuusanaya laaya. Hadda wuxuu kala garan lahay markaa kii iyo Isaaq malahaasaa nin nafti kale uu ku qarwi jiray, uu ku qarwayay meesha kula jirtay, dee magaciisa Isaaq la odhan jiray. Deetana wuu kala garan lahayay Isaaqii buu magaraysaa. Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad muuqaalka hore u daawateen iyo intii kasoo horeysay. Waa kana sidaa iyo si ka badan ayaan idiga rajaynaya insha Allah. Share-ta ku qabto dhinaceena, like-ta, subscribe-ta, kanaalkeena kalena inoo booqda. Intaa haddaan halkan kaga soo gudbo, si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkani. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la ilmo, waxaad iga tegaa sidaas oo nabaadino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abadkeedba insha Allahu tacaala.